Maanta oo kale waa maalin aan sababsaday inaan wheelchair ku fadhiisto. Maanta oo kale waa maalin aan cagahayg waayay. Maanta oo kale waa maalin dhiigay dhulku dhammaaday. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan nila wadaago dareenkeyga, maadaama ay ku beegan tahay maalinteena aadkuna u xanuun badnay. Muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore aan usoo sameynay. Waxaan hore soo sameynay laba muuqaal oo aan ugu sheekeynayay sida waxay i gaareen iyo sida waxay u dhaceen. Muuqaalkan wuxuu ugu duwan yahay muuqaaladii hore inaan ugu hadlo ama aan idin dareensiiyo dareenkeyga ku aadan 27 Agosto 2012. Waxaan halkan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa familkeyga, familkeena ka sokow. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan Soomaaliweyn adduunka meel kasta ay ka joogaan. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa sidoo kale walaalkeyga Cabdullaahi Xaajiyo iyo Armahena iyo walaalkeyga Xuseen Beebe oo mar kastaba i garab taagan maalintaas ilaa hadda. Maalin maalin kasii dambeysay qofaa liigu sii dhiibayay, laakiin alxamdulilah, maanta waxaa ahay qof isbixi kara. Maanta waxaan ahay qof keligiisa meel aadi kara ama qof keligiisa wax qabsan karo. Muuqaalkan waxaana ugu talagalay inaan nila wadaago dareenkeyga. Saa hore idin ku sheegaybo, muuqaaladii hore waxaad ku aragteen inaan aad iyo aad u dhibaataysanaa oo murug badan i haysay. Marka insha Allah muuqaalkan waxaana ugu talagalay inaan idinku mahadceliyo dhammaantiina ama adiga hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa salaamantihiin. Salaan kadib, waa walaalkiina Cabdulaahi Xaajow. Maanta oo kale 27-ka bisha Agost 2012-ka, sidaad wada socotaan ama qayrkiina aad ogtihiin, waxaa la dhaawacay Asad. Taariikhdaas ilaa iyo maanta waxaa u dhexaysa 8 sano. Sababta Asad loo dhaawacayna labadii documentary ugu dambeeyey aan idinla wadaagnay ma ogeen sababta Asad loo dhaawacay, laakiin documentarigan wuxuu ugu duwan yahay kuwii hore. Waxaan ogaanay xog ku saabsan Asad murugo badan kadib iyo waqti badan. Insha Allah maanta ma rabno inaan murugo idinla qaybsano. Alxamdulilah, maalintaas ilaa hadda waxaan ahay qofkii Asad garab taagnaa. Asad waxyaabo badan oo soo maray oo aan inta lagu koobi karin. Marka walaalayaal, idinkana waa ku mahadsantihiin ducada aad usoo duceyseen wiilka walaalkayga, garab istaaga garab istaagantihiin, inta awaal u geysatay oo dhan waa mahadsantihiin. Insha Allah maalin baa idin gudi doonaa. Dunyadan waxa waaye waxaa walaal lagu yahay qofka maantuu dhibaataysan yahay inaad garab istaagtid. Waadna ku mahadsantihiin. Ma rabno inaan tiraanyo badan iyo murugo badan aan videogan kusoo bandhigno. Keliya waxaan cabiraynaa dareenkeena 27-ka Agoosto. Maantana waxa waaye walaalkii sidaa iga codsada inaan soo fadhiisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin islaaminta meel kastoo adduunka ka joogtiin, waa walaalkiina arrimaheena. Maanta oo kale 27 Agosto sanadka 2012 waxay ahayd maalintii Asad la dhaawacay, dhiiggiisa u daatay. Waa maalin aad iyo aad maaragtay yani murugadeeda iyo xanuunkeeda wadato. Maanta waxaa dareenka la wadaagaynaa walaalkeena Asad Xaajow, maalinta dhibaatada uu maaragtay Ilaahay la kulmiyey. Asad shalay maanta isku mid maahan. Waxaan hadallada wixii muhiimka waxay sheegeen Asad iyo Cabdullaahi ay sheegeen. Marka aniga waxaa rabaa wax yarna dareenkayga la wadaago Asad. Alxamdulilah, waxaa jirto dad badan Asad maaragtay waqtigooda u huray, usoo duceeyey, maaragtay garab istaagay, dhiirigeliyey. Dhammaan dadkaasi waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa jirto dad kale oo Asad lamid ah oo iyagan xanuunsan. Waxaa uri jira dhammaantood insha Allah inuu Ilahay caafimaad ugu bedelo xanuunkooda. Sidoo kale dhammaan inta maaragtay niyadda ka jaban ee iyagana waxaan dhihi lahaa yacni niyad jabka iska daaya, sabar iyo dulqaad yeesha. Wax walba qadarta Ilaahay oo idin qoray inaad qanacsanaataan rajada dhammaantiin insha.